Iyadoo bulshada ku nool magaalada Balambal ay aad uga caroodeen khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha Galmudug magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa maanta kulan degdeg ah isugu yimid odayaasha golaha guurtiga degmada Balambal oo uu wehelinayo Xildhibaan Gurey ayaa dhaleeceeyay sababta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor degmada Balambal uu uga reebay magaalooyinka la gaarsiinayo agabka caafimaad ee looga hortagayo xanuunka coronavirus. Odayaashan ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyay hagardaamo gaar ah oo uu maamulkiisu ku hayo degmada Balambal iyo in aysan shacabka Galmudug u sinnayn adeegyada caafimaadka xilligaani oo uu jiro cudur halis ah. Odayaashan ayaa madaxweynaha Galmudug ku eedeeyay hagardaamo gaar ah oo uu maamulkiisu ku hayo degmada Balambal iyo in aysan shacabka Galmudug u sinnayn adeegyada caafimaadka xilligaani oo uu jiro cudur khatar ah, Balambalna ay ku taal deegaan xaduud ah. Sidaa darteed kama sii mid ahaan karno degmooyinka Galmudug, ayay dhaheen odayaashan.
Degmada Balanbale iyo odayaashii war-saxaabeedkaas oo daba socda kii ay qabteen shalayto madaxda Galmudug, madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisu ay qabteen oo uga hadlayeen xanuunka coronavirus baahidiisa iyo xarumaha la furayo oo deegaamada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulka Galmudug, annaga oo reer Balanbale hadda ka hor eedo badan baan ka tirsanaynay, gafyo badan baan ka tirsanaynay, hagardaamo badan baan ka tirsanaynay. Xalay wuxuu caddeeyey, shalay wuxuu caddeeyey saxaafeedkiisii degmada Balanbale oo ugu ballaaran deegaanka Galmudug inaysan ka tirsanayn Galmudug, inaysan baahiyaha Galmudug wax ku lahayn, inuusan xukumin ay ka madax bannaan yihiin. Waxaa caddaatay inuusan garanayn meelay ku taalla degmada Balanbale. Sidaa darteed waxaa caddayn u ah marka uu ka hadlayey baahida xanuunka coronavirus oo adduunka oo dhan qabsaday oo Soomaaliya ka jira, baahiyihiisa iyo xarumaha loo furayo, ogaalkiisa iyo baaristiisa iyo xarumaha karantiilka oo laga furayo degmooyinka Galmudug.
Waxaan adduunweynaha u sheegaynaa, adduunweynaha aan u sheegaynaa, dowladda federaalka aan u sheegaynaa, islaamka aan u sheegaynaa, jamcadda qurumaha aan u sheegaynaa, annagoo oona degmada Balanballe guurteedii ka mid ah, madaxweynaha Galmudug shir safaxaadeed xala qabtay oo isku qaybshay degmooyinka Balan isagoo xukumo Galmudug, Balanballena uu ka reebay, baan ka cabanaynaa haddaanu nahay ummaddii Balanballe, guurteedii Balanballe, dhallinyaradii, wax kasta. Waxaana rabnaa haddaasun arrintaas si degdega uusan raaligelin looga bixin kuna soo darin, waxaan qaban doonnaa mudaharaad weyn oo adduunka oo dhan gaara baan qaban doonnaa. Annaguna ka mid ma noqonayno dadka uu xukumo, madaxweynena nooma noqon doono hadduusan ka bixin mar dhow war degdega, hadduusan ka bixin oo raaligelina.
Shirkiisii xalay isu fadhiistay oo ka soo baxay warkii ka soo baxay oo u soo baxay intii degmooyin ahayd oo kale markuu tiriyey iska reebay degmada Balanbale inuusan ahayn degmada Balanballe Galmudug aysan ka mid ahayn, degmooyinka xukumo inaysan ka mid ahayn. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa inaysan Galmudug ka mid ahayn degmada Balanballe, asaguna madaxweynuhuna iska reebay.
Maamulka Galmudug uu samaynahayo inay weye waxay ka hadlahayaan degmada Balanballe waxay ku taallaa meesha xaduudda Soomaaliya iyo midda Itoobiya iska yaallaan. Waa meesha mujtamaca midka reer magaalka iyo midka reer guuraagaba ay culus yihiin. Waa meesha u habboon in xanuunkaas la geeyo saldhiggiisa goobaad, meesha lagu baari lahaa oo labada degmo, labada dowladood iska saarnaayeen. Waxaa meeshaas ka muuqata ayadoo huwan cadiifad, ayadoo huwan waxa Balanbal looga leexday, intii kalena caafimaadkii loo geeyey meel mudan oo degmaa iyo meelaan mudnaynba, inay tahay arrin ujeeddo kala huwan, taasoo ah madaxweynaha wax u qarsoonaa oo hadda ka bacdi inuu ka hadlo ku habbooneed inay tahay xabad hadda ka qaraxday, si deg dega uga qaraxday inay tahay baanu u aragnaa. Waxaa weeye arrintaas waa hayb kala sooc, waa inaan dadkuusan u sinnayn caafimaadka iyo cudurka iyo degdega sida wax looga qabanayo inuusan u sinnayn. Waxaan u sheegaynaa maamulka Galmudug, annagu markii la aqoonsaday ninka la yidhaahdo Qoorqoor, dadkii aqoonsaday baan ugu horraynay. Mar hadduu degmadayadii iyo jiritaankayagii asagu uu aqoonsan waayey, waa kala noqonnay aqoonsigayaga, annaguna waa kala noqonnay. Hadduusan ka bixinin borsays deg deg ah oo 24 saac baa la isku qabtaaye 12 saacadood gudahood ah hadduusan ka bixinin.
Waa kala noqonnay, mana ku noqon doona hadda ka bacdi. Awal baan wax hore tirsanaynay, awal baa ummaddu wax hore oo kala suntanaan arkaynay. Middaanu waxay caddaynaysaa rajagoyntii ugu dambaysay inay tahay baanu u aragnaa. Magaalooyinka waaweyn buu yidhi, meesha ka weyn Balanballe ama ka ummad badan ama ka mujtamac badan ama dawladda meel iska saaraya xuduudihii la iskaga soo gudbi lahaa ah ama ka mudanoo la geyn lahaa caafimaadka inaysan jirin Soomaaliya nin kastaa yaqaana. Ma odhanayna aqoono ma leh, gobolka Galgaduud buu u dhashaye, wuxuu u yeelay si cad oo ka soo bareera buu u yeelay.
Dhinaca kale, Xildhibaan Guray oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in aysan marnaba qaadanayn in musuq maasuq lagu sameeyo xaquuqda ay leedahay degmada Balanbal.
Yaqaan. Marka mudane madaxweyne, horta degmada Balanbale waxay degmo qaadatay 82-dii, degmooyin badan bay ugu horreysay degmanimada. Marka maanta kuma weydiinin aday aqoonsi degmo, laakiin degmada Balanballe waxay ku weydiinaysaa xuquuqda ay leedahay inayna ku xadgudbin. Shalay bay ahayd wasiirka maaliyadda markii uu ka reebay degmooyinka canshuuraha laga aruuriyo, asagoo tusaale ahaan soo qaatay Qaydar oo ka hoos tagta degmada Balanbale. Marka mudane madaxweyne, khaladaadka reer Balanballe waa ku batay. Haddaan xildhibaankii matale ahayna, dulqaad dambe waa naga haray. Balanballe inay degmo tahay idinka degmanimo idinkagama raadinayno, laakiin waxaan halkaan u fadhinaa oo aan guurtidii iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba aan diyaar u nahay in aanan dulqaad dambe aanan ka samayn xadgudubka maalin walba Balanballe lagu samaynayo. Degmada Balanballe waa degmo haddaad u quuri weydeen, afkiinu uu quuri waayey ereyga Balanballe, waan idinkugu celcelinaynaa, waan idinkugu celcelinaynaa, waan idinkugu celcelinaynaa intaan nool nahay. Mana ka tanaasuli doono xuquuq dambe oo degmada Balanballe leedahay in degmo kale, degmooyin kale lagu dhiso.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.